Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantii waan salaamay, iska warama, ma fiicantiin? Soo dhawaada. Maanta banaanka idin keenay, aan muuqaal yar idinkugu duubaya. Jawiga anaga waxaa ku jirnaa xilligii qaboobaha. Qaboobihii ma aha de winterki, laakiin waxaan ku jirnaa xilli qabow oo xilliga roobka. Halkaasaa kusoo qoraya hosti, halkaasaa kusoo qoraya Ingiriis ahaan wey. Hostigan oo kale, xilligan oo kale markay jirto qoraxdan aa aragtid, hase dhihin oh kuleel waaye, ayaama dhexdaas kuleel haysanay. Laakiin maanta waxaa imaaday qabowgii runta ahaa. Anoo jaakadii finaanada wata ah hoos ka dhexamoonaya, aan dareemaya gacmaha waa ka barafay, waa ka qaboobay. Ciyaalkii aan jaakada ku kari waayay saaka intay banaanka u baxeen qoraxda, ciyaalku hadday arkaan guluubaan kuleel waaye, banaankaa loo baxay. Kuwii ordaya guriga kusoo noqday, "Hooyo, qaboob xunaa jiro." Ciyaalkuna hadday dhexamoodaan bas waa moogta, "Hooyo, qaboob baa jira." Dee waa idiin sheegaan ku iri. Anyway, xalay iga raali noqda ree Snapchat, waanigii idinka ballan qaaday inaan idiin soo geliyo unboxkii aan idinka ballan qaaday xalay inaan idiin soo geliyo. Ka raali noqda, waqti waa u waayay. Guriga markaa imaaday meetingka xalay 7dii iyo waxaa ka imaaday almost 40 intaa dukaanka soo marmarayay iyo meesha iskuolka ciyaalka ah ku lahaa meeting. Anyway, muuqaalka xalay idinma soo gelin. Waa ogtiin hooyadii xilli dambe guriga imaato, ilmihii kala seexinayso, u kala qabeynayso, casharkii khamiista casharada xareynaa intii ugu dambeysa aa orod ku xareenay. Kadibna aniga waxaan jeclay guriga intaana seexan ina iska hagaajiyo marka dee aanan daalanayn. Marka kalena waa ka seexda. Of course, it's not always, ma aha inaad top 10 noqotid. Aniga ciyaalka markaa kala sii seexiyey, casharadii ka caawiyey, ayaa waxaa dhacday jirkaygu wuxuu ii sheegay in aanan wax kala qaban karin. So videoga marka niila soo gelinayana waa in la hagaajiyaa, waa in lasoo la habeeyaa, ma fahantay? Anna waqtigaas umaheen jirkaygaa la tashtay. Aniga wixii 8da ka dambeey xataa taleefon ma qabto hadduusan emergency ahayn. Taleefonkayga wuxuu isgeliyaa damis ayuu isgeliyaa 8:30. Marka nafteyda ka fikira abaayo. Videogana maanta idiin soo gelinaa, right now waa idiin soo gelinaa hadda oo tahay 10:50 suuqa u socdaa hadda idinkugu soo tuuray insha Allah. Dee unboxka inta ugu dambeysana Snapchat waxaa ugala imaadana sababto waa idin sheegaya, because unboxing aan Snapchat 2 daqiiq ku duubi kara ma ahayn. Wuxuu ahaa unboxing u baahan sharaxaad badan, sharaxaad badan oo u baahnaa, oo wuxuu u baahnaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay muuqaalka in aan u duubo without non stop 2 daqiiqa aan ahayn, sida kaamiradoo kale. Anyway, channelka hadaa ku cusubta, waa arkaa gabdho badan oo igu soo biireen, soo dhawaada idin leeyahay. Weji furan iyo qalbad furan iyo meel kastoo furan idinma dhihi karo. Hooya ugu dhahnaa meel kastoo furan maxaa u tidhaahaa, laakiin waa iska dhahaade maxaa ma idinku xagga gujo soo gelaysaan. Anyway, muuqaalka hadda idiin soo gelinaya channelkana waxaan arkaa gabdho badan inuusan subscribe u ahayn. Dee saaxiib, maxaa qabanaysaa? Subscribe-ka maxaa igala xasdaysaa? Baaya macaan, inaad subscribe ii saartidaa kaa codsanaya. Like-tna waa fududahay in la ilaawo, inaadan like naga ilaawin. Fikirkaagana always is so important. Muuqaalkanaga halkana kusoo gabagabeyneynaa. Daawasho wanaagsan. Muuqaalo yaroo xalad leh oo fiican oo drama queen balaayo iska dhigeysa ayaa idiin soo socdo. Dee ballantanadu waa axay more subscribe 11,000 wax yaraa nooga dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Teebaanaha ka gaadhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku qoslayaa ree Snapchat taa ku dhigay, ree Snapchat taan ku dhigaan ku qoslaa. Anyway ladies, anyway gabdho, waxaan ka imaaday socod. Dee sheekadaydii baan bilaabay lagu yaqaanay, ceebteeda mehe, waa caadadayda waan yara caylasaa arkaysaan, laakiin de waxaan aqaanaa qaab laiskaga rido miisaanka markuu ku koro. Waxaan aqaanaa qaab cuntada caafimaadka loo cuno. Coach baa ahay, soo ma ogid? Walahi cadiim coach ahay, waa ahaan jira, ma dhaho, ma raba xataa inaan dhaho, waayaa u dhahaa, waa ahaan jira. I'm coach sister. Anyway, ree Snapchat sheekada ku dhigaa idiin sheegaya. Unboxka wada alaabta marka waxaa moodaya alaabaan dalbaday bishii 8aad, iima imaan. Alaab kale oo aan dalbaday ah hadda ii timaade. Alaabtan waxaa lagu yiri ugu dambeyn 26-ka bisha haddaad soo qaadan weydo waa la celina. Marka waxaa waaye waxaa rabaa iskoolka inaan bilaabo as a makeup artist. Makeupka waa ku fiicanahay, laakiin de waxaa rabaa inaan shahaado u haysto. Ana caadi ahaan shaqadeyda waxaa waaye health care maa la dhahaa ayaa ahay. Marka maanta 15 ahay ilaa haddaa ka shaqeeyaa, inkastoo aan sanadadii ugu dambeysay hooyada keliya markaa noqday aanan 100% shaqeynin xaalado darteed. So waxaan rabaa inaan bedesho shaqada mise aan bedesho tacliintayda.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, markaa waxaan dalbaday, waxaa rabaa inaan guriga ku shaqaysto maadaama aan makeup artist noqonayo. Only 6 months waaye, waa 6 bilood qaliya iskuulka aad tegaysid. Marka waxaa go-aansaday inaan dalbado alaabihii dadka aan makeupka ugu marmarinayay iyo waxyaabo badan. Soo gabaraa saaxiibanahay oo makeup artist oo Ingiriiska degan oo iyadana onlinekay ku bixisaa makeup artistnimada, waxay iisoo dirtay website ay ugu tiri alaabahaas dalba, aaday ku anfacayaan. Alaabihii waan dalbad, waa ilaabay. Boosta unbaa la dhahaa alaabta ugu dambeynta 26-ka waa ina soo qaadataa. Waa tagay. Dee waa kuwaana bogsiyadana ii yimaadeen. Snapchat ku furay. Marka bogsiyada marka waxaa rabaa reer Snapchat waxay dhihi doonaan, "Maxaa noogu dirtay YouTube?" Ma fahanti? Laakiin de waay wax walba xagga uga sheegayaa. Maxaa YouTube noogu dirtay ay dhihi doonaan. Soo halkana idinkaa u qalma inaa idinku agfuro, walla iyo bile inaysan u qalmin reer Snapchat. I don't know waxaa dalbaday, saaxiibayaal, bal ila eega. Maasha Allah, iga raali noqda, socdaa ka imaadeen, dharkaa socodka uga imaadaan weli wata. I can't breathe. Oh my God, are you ready? Are you ready? Are you ready, guys? Muraayadda ka dhex arka. Oh my gosh. Oh my days. Are you ready, ladies? Reer Oslo soo socda. Wow. Wow.
Oh my God! What is that?
Yes. Marka sababtaas aa keentay inaan dalbado sheedadkaas badan asi makeup artist ku shaqeyn rabaa, insha Allah. Marka iisoo duceeya oo taageera oo igarab galayaa haddaaray Oslo tahay. Kaasi waa kaa, midka kalea haddaba inoo soo qabanaya, insha Allah. Okay. Bismillah.
Look at this. Oh, perfect. Oh my God. Isn't it great?
Okay, kan waan furnay. Kalarada kala duwan. Bismillah. Are you ready? Are you ready? Oh my gosh. Oh my days. Oh my gosh. Beautiful shades. Wow, waa kalaro qurux badan. Okay, oh, waan tijaabino. Wow. Wow, gabdho. Wow. Beautiful. Sababtaa marka u dalbadana waa aniga idiin sheegay, insha Allah. Waxaa sababay inaan shaqadeyda bedeshayna mise aan waxbarashadeeda mise tacliinteeda bedelo. Waxa sababay waa nolosha hooyo kelinimada. Bogsiyadoodii aa lagu celinaa, ma fahamta? Salaamu calaykum, subax wanaagsan, ladies. Miss Drama Queen is finally out. Hadaa rabtaa inaan soo isticmaalo oo marsado, soo tijaabi indhaha. Aniga waa markii ugu horeysaa wax ka dalbado, ma fahanteen? So I don't know, makeupka qaar alar eyeshadowga qaar waxaa jiro kugu soo daadaadanayo, dhaqso ba'ayo. So waa inaad tijaabinaa intaanan idinkula talin, aan idin dhihin wuu fiican yahay dalbada. Laakiin gabadhaa saaxiibanahay Umulkheer, shout out to her, iyada aad tijaabisay oo taqaano oo dhahday makeupkiisa waa 10 a 10, waa 10 a 10 ati. Marka insha Allah waa soo tijaabinaya. This is basic waaye, kana waa dhadhalaalka. Wax badanaa ka dalbanaya, insha Allah. Linkiga haddaa rabtaana hoosa idiin soo dhigayaa, iisoo sheega. So hadda idiin soo gelinaa muuqaalka. Hadda halka ila soo gaadho waa ujeedaayo 11,000 waxyaala nooga dhiman. Gabdho, ladies, kaca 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 kaca. Yes.